Wafdi ka kooban labada gole ee Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Kubsiyo hagardaama maan hooyo kuugu ahay, macallinkii ubadka weeyo la wada og yahay, akhlaaqdiiyo dhaqanka hidahan ku ababinaa, midkii maangaabanaan meel ka muuqan karin, waxaan mitiminaa siduu umigu noqon lahaa, qaladka laga galayo gabdhaheena uma qalmo.
Waxaa maanta soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal wafdi iskugu jira labada gole ee dowladda Puntland, waxaana lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee degmada Buurtinle, waxaana soo dhoweyntoodii qayb ka qaatay maamulka degmada, dhalinyara, haween, ganacsata, nabadoona, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa ku soo dhoweeyey degmada Buurtinle madaxda ka socotay dowladda Puntland, wuxuuna uga warbixiyey xaaladda degmada Buurtinle.
Mudane wasiir, mudane guddoomiye, kusoo dhowaada degmada Buurtinle. Aad baan ugu faraxsannahay waqtigiina qaadiga idinkoo safar ah oo uu ku wajahan gobolka Mudug inaad waqti siisaan degmadiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo afka shacabkaba si gaara idinku soo dhoweynaynaa degmada Buurtinle. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, haddaan warbixin kooban idinka siiyo guud ahaan degmada Buurtinle waa lagu nabdoon yahay, amnigeedu maasha Allah 100% weeye. Horumar ballaaran baa ka socda sidaad wada ogsoon tihiin. Waxaa jira mashaariic badan oo socota oo aan sugayno insha Allah dhowaan inay xarigga ka jardhaan.
Waxaa sidaasi lamida u soo dhoweeyey wafdiga nabadoonada degmada Buurtinle.
Waan soo dhaweynaynaa wafdigan, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa socdaalkooda ayna soo mareen iyagoo u socda inay gutaan waajibaadkoodii shaqo ee loo idmaday. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, shaqada aada haysaan oo laydin idmadana Allah idinku guuleeyo, Allah idinku asturo.
Puntland waxa ka dhaca oo Gaalkacyo ka jira ma ahan gabadhi keliya la dilay oo la kufsaday. Kufsigu waa badan yahay, diliddu waa badan tahay. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo Puntland, reer Puntland oo dambi galay, sharciga islaamka in loo horkeenaa codsanaynaa.
Dhanka kale, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Marwa Aamine Cismaan Xaaji waxay bulshada kula dardaarantay inay doorkooda ka qaataan sida ay dowladnimadu u waarto.
Buurtinle waa meel badanaa muwaafaqa dadku ay leeyihiin, tafaraaruq badan uma jeedna haddaba, laakiin waxyaabaha baaxadda iyo culayskayna saaran baa keenaya inay dadku xoogaha kala fikrad duwanaadaan. Laakiin Ilaahay idankii inaad fikrad urursan aad yeelataan, dowladnimadu ma shaqayn karto haddaysan bulshadu dhinac istaagin. Waxaan jecel lahay in la ogaado doorka maxay tahay ay bulshadu ka qaadan karto dowladnimadeeda.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Dr Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Markii loo fiiriyo xaaladda maanta aynu ku jirro ee ay ugu dambeysay hadda arrimihii ka dhacayay Gaalkacyo, hadda waxyaalahan u socon, howlahan u soconna ka mid ah, meelo badan oo Puntland ka mid ah ka dhacayay oo ay Boosaaso ka mid tahay dhacdooyinka dhinaca amniga, ma malaynayn maanta in durbaana lagu soo dhaweynayo, laakiin waxaan malaynayay in naloo muujinayo mas-uuliyaddana saaran sidaan uga soo bixi lahay. Xukuumadda cusub ee Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma dooni doonto inay raadiso dadku inay u dabaaldegaan ama inay durbaano u tumaan iyadoon waxba qabanayn. Haddii Ilaahaydma waxaa annaga muhiimad noo noqon doontaa ama ahmiyadda koowaad waxa weeye in wax la qabto.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay reer Buurtinle ee iskugu tashadeen.
Waxaan kaleeto oo runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay reer Buurtinle siday isugu tashadeen oo ay ugu dhaqaaqeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta degmada, hadday noqon lahay amniga iyo hadday noqon lahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay samaysteen guddi horumarin degmo ay isu xilqaameen inay sameeyaan wadooyinka magaalada dhex mara, inay communitiga degmadu isu xilqaamaan oo u istaagaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.